War waxaas waa qalad ee ummadda iyo mujtamaca laga daayo, way kala fogeynaysaa. Noocyadeedii baa iminka madaxtooyadii iyo inamada joogay madaxtooyada la dhigay awoodda badan ku dhaqmayaan. Waad og tahay oo sirdoonkii leexsanaa, sirdoonka leexsan waxaa inoogu horreeyey xukuumaddii hore Kulmiye Muuse Biixi. Way ka koobigareeyeen iminka sirdoon leexsan oo noocii oo kalaa baa la siiyey, oo laba garaba, oo garabna la yidhaaha sirdoonka leexsan ee baraha bulshada, oo meelahan ay dila joogaan, TikToka iyo meelahan iyo Facebookyada iyo Twitterskiiba bay fadhiyaan, iyo group iyagana la yidhaahdo sirdoonka leexsan ee xuuraanka, oo dhallinyaradii berigaa inuu Muuse Biixi hogaaminayay qaar la mida baa la sameeyey. Weliba ardaayo gaara oo Garxajisa bay ka kooban yihiin oo ku abtirsada ninkaa Jaaca Gaabush iyo keena la yidhaahdo ina Iile iyo ninkii madaxtooyada haysta ee la yidhaahdo ina Khadar. Nimankaasaa samaystay. Markaa dhinac kasta aad eegto, hadday xadhigga tahay, maxay ahayde, warbaahinta la caburinayo, hadday tahay sirdoomada leexsan, habdhaqankan oo dhan waxaad mooddaa inay xukuumadda hore ka koobigareeyeen. Ta labaad, waxa aadaan uga yaabay dee xukuumadda iyo xusbiyadu waxay leeyihiin kaadiriin bay leeyihiinoo waxay leeyihiin gobollo iyo degmooyin ay ku kala awood badan yihiin. Iminka Maraykan waa lagu kala abtirsadaa, xusbiyada dalka way ku kala abtirsadaanoo xusbiba gobolluu leeyihi. Gobolladaa cidi kuma tagto oo wuu xoraystaayo, wuu ilaashadaayo, hadhowna markuu qabsado gobolladiisaasuu awoodda badan saaraa. Xukuumaddani gobolladii soo dhistay iyo degaamadii iyo degmooyinkii soo dhistay iyo dadkii doortay way ka guurtay. Degaan ahaanna way iga guurtay, dad ahaanna way iga guurtay. Innaguna hab qabiil baynu iska noo u dhisan garaysannay, haddana hab xusbiyadoo isku mulaaqan oo isku dabran. Xukuumaddaasi waxaad mooddaa in ummaddii soo dooratay iyo degmooyinkii iyo gobolladii laga soo doortayna ay ka guurtay, dadkii iyo kaadiriintii xisbiga ee u soo halgamayna inay bacadka taagan yihiin, habdhaqanka iyo nidaamka ay ku dhaqmayaanna aanu ka duwanayn kii xukuumaddii hore ku dhaqmaysa lagu dhaliilayay. Waxaa bilaabay waxa la idhaha heega cusub. Anigu berigii raggii magacan heegada sameeyey baan ahaa ee ku dagaalami jiraa, war ka daaya heeganimada oo dee yaan madaxweynuhu hadduu joogo qaad iyo saxba laguma raaco. Haddaynu doonayno dowlad wanaagsan iyo xukuumad, waa inaad ahaataa qof flexible oo maskaxda ka xora oo waxa qaldanna diidi kara, waxna yeeli kara. Laakiin qofka biniaadamka hadduu noqdo computer la program gareeyo oo data lagu shubo oo marba dhinacii la doono loo istaaro, meel ma gaadho. Waana waxa Somaliland waalaya halkaa dhiga weeye. Kolba ka qabsadabaa dadka program garaynaya oo wax ku shubanaya oo hab qabyaaladeed iyo hab macne ugu shubanaya oo isku ilaalinaya. Marka xukuumadda waxaad mooddaa inay habdhaqankii noocaa ahaa ee ahaa nidaamka dadka la program garaynaya marba dhinac loo jeedinayo inay samaysay ka jiraana. Dee waad arkaysaayo security iyo amnigiina aad buu hooseeya. Madaxto suuqa Hargeysa xabadda la isla dhacayaa, dadkii baan la helayn, la waayayo, wasiiradii loo doortay aan lahayn, waxaasoo dhan baa qaldan. Marka aniga niyo waxa ii muuqda gabaxayogow, haddii Somaliland maalinba ninka madaxweynaha noqda reerkiisa iyo gobolladiisu ay noqdaan qaar ku difaaca wrong and right, waxba ma hagaagaan. Waxaanu shalay ka diidnay Muuse Biixi ee aanu lahayn war waxaas waa qalad, ummaddana uma wanaagsanaa, ayaa maanta ka socda. Waxaa socday inama awood badan. Iminka wasiirkii arrimaha dibadda anaguna saaxiibnay buu ahaa, oo runtii waa nin aad u karti badan, xusbigana ku soo halgamay, tacabkiisiina ku jiro, una qalma jagadan wasiirnimada. Ninkaa iminka afduub baa lagu hayaa, wuxuu iska maqaarsaar. Dee Jaamac Gaabush baa xitaa kaga sii horreeyey. Iminka meeshan Taiwan la yidhaha Jaamac Gaabush baa kaga sii horreeyey, Gadar wuu kaga sii horreeyey, Nairobi wuu kaga sii horreeyey, meel walba ninkaasaa kaga sii horreeyey. Iska waa wasiirka idman. Tii horeynu lahayn ina Biixi baa meesha ka booteeya inanka dale, tanna dee wax noocaasa ka shaqeeya. Waxaa kaloo jiray inaanu odhan jirnay berigii war xukuumadda dee ninka halkaa uu magacaabaya waxaa leeyahay ninka la yidhahdo Biixi ama waa ninuu abtu yahay ama waa nin idhaa ama waa ninka qaba. Iminka xukuumaddan waxay noqotay ardayga madaxweynuhu ama ninku inay ka qabo ama inay dhaleen. Waana dee haddaan dee ku wada tiriyana waad wada garan karaysa. Ilaa wasiirada faraha badan le meel walba jooga, reer Berbera ahe, reer Hargeysa ahe, reer Burco ah, mid walba xadhig baa meel ku xidhan, sibay isugu qoolaaban yihiin. Marka wax badan.
Baa qaldan. Aniga marka iigu weynna waxa weeye uun war dee waxa la yidhi dadka bini'aadanka ah, qofku haddii uu ummaddii dhistay ee 70% dooratay ee ilaa Boorame iyo ilaa Ceerigaabo taxnay ee qababka iyo degmooyinka iyo gobolladaba ka soo jeeday, haddii laga guuro meel kale loo lama faa'iido, waa lagu khasaaraa. Anigu waxaan u arkaa xukuumad shacbiyadii soo dooratay ee codka miisaanka le soo dooratay ee 70% soo dooratay ee weliba beelaha gacmaha sudiya wax ku heshiiye ahaa ee wax wada galay in laga guuray meelo kalena loo guuray. Taasina noqon mayso in la yidhaahdo ummaddii baa la midaynaya. Ummadda laguma midayn karo in qola la daadiyo qolna loo waa wixii hore oo kale un weeye. Hore markii horeba dee xusbigaa Kulmiye ummadda ku kala daadatay iyo de xukuumadda hore waxay ahayd in dadka badhna la fogeeyey, badhna la soo dhaweystay. Iminka noocii nooceedii bay u shaqaynaysaa. Sirdoonkii lexsanaa baa shaqaynaya, mas'uuliyad darrida baa shaqaynaysa. Goobihii cadaaladda eg waxaanu ku soo ololeynay oo Waddani ku soo ololeeyey oo madaxweynaheedu meel walba kaga ololeynayay oo guddoomiyahoodu meel walba kaga ololeynayay in dalka iyo dadkaba laysu soo gaadhsiinayo. Barina gobollada barina waa go'doon, go'doon siyaasadeed bay Somaliland 30 sanood ku haysay. Waa dhul laga guuray oo dowladnimadu baabi'isay oo ilahoodii dhaqaalaha la xidhay oo ereboodadoodu xidhan yihiin oo siiradahoodu xidhan yihiin oo wasaarada la geynin oo shaqaale carruur ka shaqo tegin oo go'doona wey oo shaqaalaha jooga saadka loogu diro mushaarka oo aan xitaa baankooda lacagi marin. Waa Ceerigaabo, waa Caynaba ey waa.
Do you have $100? Because I'm looking for 2,000 believers who are willing to trade $100 for a house in Jannah. Will you be one of them? This is your brother Abdurrahim McCarthy, and Alhamdulillah, we've reached 75% of our goal to finish the construction and save.
Xukuumadda waxaa lagaga baxaa Berbera. Waxyaabaha ugu badan ee loogu codeeyey ee weliba gobollada bariga ugu codeeyay waxay ahayd ee ku dhiseen in dalka iyo dadkaba la isu soo gaadhsiiyo. Kii waa laga guurayo, wan weyn baa sanka subag laga gasho. Marka dee mid ahaan mayso dowladnimadu dhisida ku sii dhisi mayso. Cadaalad baa la doonayey, ummadoo u sinaata resourceka dalka iyo cashuurtooda la doonayey, shaqaalaha oo loo sinmaa la doonayey, dowladnimadoo loo sinmaa la doonayey, horumarka iyo mashaariicda dalka oo gobolladana ay gaadhiba waayeen 30-ka sano gaadhaa la doonayey. Dhul baa jira 30-kaa sano aan waddo gaadhin, caafimaad gaadhin, waxbarasha gaadhin, horumar gaadhin, shaqaalada dowladeed gaadhin. Waxaasaa lagu doortay, isbeddel baa lagu doortay. Isbeddelkii noocuu noqday waad aragtaa in dowladdii ku dhex ciyaarta Berberiya Hargeysa ayuu isbeddelkii noqday. Noocaana ku sii socon kari mayso, waxay ku sii dhaqmi karaysa maaha. Annagu waxaanu sugaynaa cadaalad. Imanka laamihii cadaaladda ee xukuumaddan inta badan aanu ku soo ololeynay xusbigan ee ahayd in cadaaladda la hagaajinayo, war miyaa aragtay xukuumaddu miyay u dhaqaaqday xaggii cadaaladda? Miyay maxkamadii wax ka beddeshay? Kii berigii Silaanya u dhiibay baa weli joogay, ku Silaanya u magacaabay ayaa ilaa maanta fadhiya, suu ka dulbaxay oo Ilaahay u qoray oo samada laga soo rogay, inankii baa weli fadhiya. Silaanyaa magacaabay ninka. Wax alla waxa ka hooseeyaana xabad lagama bedelin. Waa kuwa degmooyinka, waa kuwa gobollada, waa maxkamadaha, waa xeerlaaliyaasha, waa saldhigyada booliiska. Dowladdu waa isku rarantii hore ee waxaan ku idhi ama nooc kasta u shaqaysa. Dee waxay ahayd haddii cadaalad wax laga qabanayo in dadkan cadaalad darrada ku dhaqmayey ka guddoomiye ahaa ee maxkamadaha haystee waxay doonaan xukumayey ee qofka ku xukumayey qosla kabta kufay xukumayey qosla kabta kufay, dee in meesha laga bedelay oo dad cusub la keeno oo cadaalada timaado oo dowladnimada loo silmo oo waxaan ku masaariicda loo silmo oo madaxweynuhu meel walba gaadhahay. Laakiin qaabkani dee reer bari annagu haddaan waxaana lagu yidhi ciidankii baa laydiin qarameeyey, dee ciidanka walba qoryaana annagaa lahayn, nimadan annagaa lahayn, annagaa dhulkaya ku difaacanayn. Marka waxaad mooddaa, waxaan ku soo ururinayaa, xukuumaddani habdhaqan kale waxaad mooddaa inay wax badanna ka koobi garaysay xukuumaddii hore, waayo xukuumaddii hore madaxtooyada inama baawar badan baynu ku naqaan, tanna inama baawar badan baynu ku aragnaa, sirdoon leexsan baynu ku naqaanay, leexsanaa baynu ku aragnay, sad bursi dhinac la raraa baynu ku naqaanay. Kii uunbaa ka socdoo la sii labalaabay. Waxaa isbedelay dee qofka ii sheegaya aniga hay sheego. Wasalaamu calaykum.
Waay, intaana wasiirka u tegin.
I was in debt for almost $50,000. CRA, child support, my rent, the banks, my phone bills. It hit me really hard. Hi, my name is Everton, and I'm from Scarborough. I started to accumulate a lot of debt by.
Saleemaan Cali Bile, waxaad ka mid ahay dadkii naf iyo maalba oo huray, waktiga iyo juhdigayna geliyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha maanta talada haya Somaliland, sidii uu talada dalka ugu qaban lahaa. Waxaanad ka mid ahay dadkii aadka u dhaliili jiray ugana soo horjeeday xukuumaddii tan ka horeysay ee Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore qaranka. Waxyaabihii Cabdiraxmaan waktiyada uu sheegi jiray waxaa ka mid ahayd in Cabdiraxmaan uu sheegi jiray qodob ahaa isbeddel, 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 in waxa weye Somaliland ay ka hirgelayso, inaan awooddiisa iyo shaarkiisa aan shacabka waxa weeye loo adeegsan doonin. Ma aaminsan tahay in ballanqaadkii shalay adiguna aada ugu kaambeyngaraynaysay Cabdiraxmaan, in uu Cabdiraxmaanna afkiisa uu ka sheegayey, inay been ahayd oo shacabka been loo sheegay, maantana isbeddel dhacayna aanu jirin ee dariiqii tii hore la maray?
Inaadeer, wax alla wixii la sheegayey way ka xoobsiibteen. Wixii ay dadka u sheegeen oo dhan, hadday cadaalad siibteen, hadday heshiisyadii beeluhu wada galay iyo dadkii xusbiga soo wada dhistay iyo dadkii wada codeeye beri joogina, waa laga xoobsiibtay. Hadday kaadiriintii xusbiga ee doonayay in dalka la wada yeesho oo ummad waddanka dhinaca ka raran laysu soo gaadhsiina, waa laga xoobsiibtay. Wax alla wax laga rumeeyey ma jirto. Habkii xukuumaddii hore u shaqaynaysay hab ka sii xun baa loo shaqaynaya. Waa anigan kule dee xukuumaddu degaamay doonaysa in laysu soo gaadhsiiyo, cadaalad baa la doonayay in la helo. Dalka qayb baa go'doona, dee qaybtii dheragtay unbaa lagu dhex ciyaaraya, qaybtii dheragtay baa lagu dhex ciyaaraya. Marka qodobkii ahaa dalkaa loo doonayaa, dalka iyo degaamadaa laysu soo gaadhsiinaya, degmooyinkaa laysu soo gaadhsiinaya, dadka wax loo qaybinaya. Ila dowladnimadu waa wax gacanta ay ku hayso dadku wada leeyahay bay gacanta ku haysaa, oo cashuurtii dalka ah oo dalku wuu kala tegey, dalku wuu kala tegey. Waxaasaa la rabay, wixii ma yaallaan. Dhinacii sariirta qurux badan taallo baa lagu jiifsaday, oo weliba imika la eryanayaa oo la daba socdaa oo la dacaadeynayaa dadkii xuquuqdoodii maqnayd ahayd gobollada bari baaba la eryanayaaba, oo iyagii baaba dacaayad lagu furaya. Marka anigu waxaan arkaa wax alla wixii la galay, hadday cadaaladtay iyo hadday nidaamtay, dowladnimada dee 70% weli waa tii Kulmiye, waxba ismay bedelin. De waa aniga kaga sheekeynaya maxkamadii, waa aniga kaga sheekeynaya ciidankii iyo booliiskii aan waxba iska bedelin. Wax alla wax isbedelayba waa yaryihin. 70% waa xukuumad ku hoos nool, wax isbedelay oo bedelay ma jiraan. Marka anigu waxaan arkaa ballamadii la qaaday waxba kamay suurtagelin.
Waay, waad mahadsan tahay wasiir, soo dhawow.
Anigo Gabixawga inaad si fiican baan korneelka u dhegeysanayay barnaamijkan aad daadihinaysana, waad ku mahadsan tahayoo waan si fiican baan ayaan mawduuca uga socdaa, waanad ku mahadsan tahay. Isbeddelka ninka odayga ahi dee hadda uu ka hadlayey marxalado fara badan buu ka sheekeeyey. Hadda ninka odayga ahi waa cabinetkii, dee cabinetkii ugu waaweynay xisbiga jarnaalku. Maantana hadalkiisu wuxuu kusoo gebagabeeyey faramadhan baynu ka taagannahay. Anigu shakhsiyaddeeda waxaan ka mid ahaa dadkii isbeddelka u ololeynayey, khaasatan waxaan hadda ahay xisbiga Kaah. Degaan ahaanna bari baan ka soo jeedaa markaan runta kuu sheego. Marka mushkiladda ugu weyne meesha taagan waxa weeye, Gabaxoogow, aan laga gabanaynin, waxa weeye war isbeddelkii la sameeyey sida ninka odayga ahiba uu ka dhawaajiyey, maxaa dhacay? Ilaan xukuumaddan hadda jirtaa say ku timi waa ognahay, oo dadku dee waxay doonayeen isbeddel ballaadhan oo baaxaddiisa aynan maxay ahayday wakhtigiisii yimi oo in badan soo rafanayey oo doorasho in badan lagu soo rafanaysay ahayd, dadkuna ay doonayeen ay ka gungaadhaan. War maxaa isbeddelkeennii ku dhacay ee aynu xukuumaddii aynu dhisanay dee maxay dooranay ee shacabku u codeeyeen, maxaa dhacay? Ileen saddex shan waxyaabood baan taabanayaa anigu xagga baxooga xukuumadda tiri waxba ay ku ololeysay. First, waxay tiri cadaaladda waa usin, waa cadaaladda ayaanu ka qabanaynaa wax walba. Kow, cashuurta oo weliba gobollada bariga oo aan ka soo jeedo, wallaahi degmada aan ka soo jeegaa xitaa damdamis male, magaalada la yidhaahdo Saraar Caynaba damdamis caadiya xitaa haddadan male.
Waaya cashuurta oo gobol kastaaba uu u madax bannaanaan doono, weliba lana kabi doono gobollada bariga oo waxyaabo fara badan laga qaban doono. Wixii oo dhan ma hayno, kaba soo gudubtaa. Haddaynu eegno sawirka guud ee hadda inoo muuqda, anigoo aan kuwa ku dheeraanayn, waxaad moodaa in jarnaalku suu sheegay oo weliba dadkii xisbiga dee ugu dhowaa u ahaa, waxaad moodaa in xukuumaddii iyo dadkii shacabkii ay ka gacan taaganayaan, ama dadkii maxay ahayd dee xisbiga u soo halgamay ee haddii allaba kuu ron yahay doonayay in dadkani meel wanaagsan gaadhaan. Waxaad moodaa in tartiib tartiib in la sii dib loo sii guranayo. Taasna waxaa weeye waxaa ugu wacan madaxweynuhu. Waxaad moodaa ragga uu tiimka uu xushay ee uu isku xeeray, waxaad moodaa in aanay dantiisa iyo danta dalka aanay kala shaqaynayn. Isaguna waxaad moodaa inuu madaxweynuhu, waxaad moodaa inuu arrintan dee isaga unba kulley maxaa yeelay meeshii ugu sarreysay ah inuu arrintan dee kula socdo. Haddii ka ila waa inoo wax walba waa inoo muuqdaan. Cadaaladdii ma hayno oo waad ogtihiin maxkamaddii sare waxaa fadhiya ninkii Silaanyo magacaabay. Waa runtii ninkaasi run buu ka sheegay. Markaa Axmed Maxamed Silaanyo, Ilaahu naxariista, ayaa magacaabay. Saddex madaxweyne, laba madaxweyne iska bedelay, wuu fadhiyaa. Meesha ugu darana Somaliland haysta dhibaatada ugu weyn gabaxooga waa xagga cadaaladda iyo maxkamadaha iyo garsoorka. Cira wixii waxbaan ka bedelayaa buu yidhi, xagga garsoorka weliba wuu ku dheeraaday. Kiliibkana waan hayaa, dhowr jeer baan waan dhegaystay bari dhowta xitaa markuu ololeynayay. Cadaaladda waa number one kow.
Sin lugar a dudas, debes haber oído hablar del paraíso. Pero, ¿alguna vez lo has probado? ¿Has saboreado la sensación de navegar por la bahía, con la brisa marina que hace danzar las palmeras, abriendo el apetito de lanzarte al océano? Mientras el día te muestra el reflejo de una nueva aventura, invitándote a dejar que la corriente te guíe, disfrutando y jugando entre las aguas, hacia lugares encantadores y mágicos. Colecciona momentos memorables, maridando placeres que se visten con el azul del mar. Saborea el paraíso. Saborea Dominicana.
Hey, if you're a renter in Canada and you're struggling with heavy credit card debt, 10, 20, $30,000, I just want to share some numbers with you here. 23,000 on a Scotiabank card. Then we got 17,000 on a Canadian Tire card. This is crazy. 660 minimum payment due that month, and most of that went to interest. If you know exactly what I'm talking about and you're not sure how you're going to pay
Kow, ma aha guddoomiyaha maxkamaddu waxba ma sheegayo haddii la bedelo. Waa hal shaqsi, wuu tegi karaa, beriba wuu bedeli karaa madaxweynuhu, mid kale wuu keensan karaa. Cadaaladdu waxay u baahan tahay ilaa xagga sare ilaa hoose in maxaa yeelay dowladda cusubi ay ku samayso update ayay ahayd. Waayo meesha ay cadaaladdu waad og tahay waa meesha keliya ee Somaliland u dhimanaysa bay ahayd. Tii horena danka ma lahaynoo waabay sii baaba'isay, iska badaa Silaanyo, Allah yarxamu. Marka u soo noqo xaggii kale, awood qaybsiga waad og tahay, waxa weeyaan dad baa dee saluugsan wax. Ta kale, bariga waxaa ka jira abaaraa ka jira, dhibaato badan baa ka jirta. Dowladdu dhaqdhaqaaq kama halkaa kama hayno wax dhaqdhaqaaqa oo gobolladii bariga weliba codka ugu ballaaran ay ka heshay gobollada barigay haayeen xukuumaddu. Maxay ahayd, waxaad moodaa in la sii cunuqabateeyey baad moodaa dadkii bariga oo aan cidba u soconba. Marka dhibaatada taalla meesha waxay tahay, war xukuumaddu tiimkan meesha madaxweynuhu keensaday tiim dowladnimo ku shaqaynayana maaha. Madaxweynahana way lugooyeen, waddankana way lugoynayaan.
Madaxweynuhu waxaan sidee buu ku keenay, sidee buu ku cogtay? Ma raalli buu ka yahay? Ma cadaaladuu raalli ka yahay? Ma inay saa u shaqaysaa buu raalli ka yahay? Ma in dadkii durba ay fiidhaan buu raalli ka yahay? Waa la yaaban yahay. Ninka odaygahay nin aqoon-yahana buu ahaa, nin qunyar socda buu ahaa, dhinac walba waad arkaysaa. Xaggii ammaanka haddayn u noqonno, inkastoo ammaanka la buunbuuninayo, haddana gabixoogow runtaa laga sheegaa, ammaanku guud ahaan waa iska fiican yahay dalku marka dhinaca kale loo eego, anoo aan ku dheeraanayn. Ammaanku guud ahaan wuu iska wanaagsan yahay. Adduunka dil wuu ka dhacaa marka runta laga hadlo, adduunyada dil wuu ka dhacaa. Mandaqada inagu xeersan way holcaysaa. Waad ogtahay hadda koonfur malaayiin kun baa ku dagaalada hadda gobolada dhexe ka jira, waad ogtahay malaayiin kun baa ku dhimanaya, malaayiin kun baa ku dhaawacmaya. Innagu waxaan meesha ugu sarraysan ku jirnaa, alxamdulilah rabbi caalamiin. Hal qof iyo laba qof oo maxay heday dilitaani waa jiraa, oo maxay heday aynu warka aynu san warka inagu soo gaarayo, laakiin ma nihin yacniga dad ammaankii dee faraha ka baxay. Halkaa dee ma oran karno ammaanku farahu ka baxay. Ammaanku wuu fiican yahay, guud ahaan waa wanaagsannahay, laakiin waxyaabahan xukuumaddu ay iminka lagu dhaliilaya waxaa ka mida, war dalkan iyo dadkan sidan kuma sii shaqayn karto haddaan isbeddel ballaadhan oo sal ballaadhan.
Way haddaan su-aal yar ku weydiiyo wasiir, madaxweynihii dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka kicitamay garoonka Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho. Waxa uu ka degay garoonka diyaaradaha ee dalka Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geeley wada hadleen, waa intaanu shalay tolo u ambabixin dalka Itoobiya. Markii uu halkaa tegey Jabuuti uu tegey ee Ismaaciil la kulmay, waxa ay ka wada hadleen madaxweynihii Soomaaliya iyo madaxweynihii Jabuuti. Soomaaliya iyo Jabuuti oo ka wada hadlay wax ka qabashada abaaraha gobolka Awdal. Gobolka Awdal waxaynu ognahay waa Somaliland, waxa wey waa gobolkii Somaliland aasaaskeeda number one-ka u ahaa. Ilaa hadda faragelinta qaawan ee bareerka ee Jabuuti iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo isgarabsanaya ay arrimaha kaga hadlayaan, ay kaga tashanayaan, isagoo Xasan Sheekh Maxamuud caalamka iyo beesha caalamka ka dhaadhicinaya in Awdal ay ka mid tahay Soomaaliya wuu ka dhaadhicinaya. Ilaa hadda xukuumad ka hadashay, xukuumad waxa weeye madaxweyne ka hadlay, ila madaxweyne hadlay, madaxweyne kale oo ka hadlay midna ma jira xaggeena. Maxay la aaminsan bay ay kula tahay? Ila waa ilaa arrinkan arrin easy maaha, waa arrin qarannimada iyo jiritaanka Somaliland wax yeelaya.
Inaad waa mahadsan tahay. Waa su'aal wanaagsan oo weliba qoto dheer weeye. Horta arrimahan iminka taagan ee maxay ahayd arrinta hadda aad ka dhawaajisay xagga diblomaasiyadda haddii la eego dhinaca faragelin qaawan inay inagu hayaan way caddahay. Somaliland hadda waxaad moodaaba in lasoo gaabinayo oo marxalad aynan hore u gaadhin ka soo bilow dowladihii hore, marxalad aanay aad aynan u gaadhin oo faragelin qaawan oo cad ayaa muuqata. Waxaan marka anigu u kala garan la'ahay xukuumaddu ma dowladdu, waxaan u kala garan la'ahay war xukuumaddani waxaan ma raalli bay ka tahay oo yacniga dee way la shaqaynaysaa.
Waxaase ka faa'iidaysanaya.
Markaa eeg hadda, eeg, caqli baa loo baahan yahay moogta inaad eeg waxaan miyay la shaqaynaysaa, kula socotaa faragelintan ay inagu hayaan, mise la shaqayn maayaana si kale wax u wadaan? Eeg hadda, yacniga nin aan waxba haynin oo wardhiigle fadhiya oo doorashooyin laga baryayo inuu taanadii ku qabto, inuu adiga ku farageliyo adigoo baaxaddaale 35 sano 40 jirsaday oo bari iyo galbeedba ishaysta, awoodna haysta, Somaliland halkaa taagan, inuu ku farageliyo isagoo maxay ahaydey waxba aan haynin oo siyaasadaadii arrimaha gudaha uu ka sheekeeyo, waa ayaan darro weyn taasi. Laakiin waxaa kaloo aan la yaabanahay oo dadku la yaaban yihin waxa weeye, war xukuumaddu ma waxan may kula socotaa, ma raalli bay ka tahay, mise way isyeelyeelaysaa, mise way yacniga anigu waxaan kaga jawaabo ma garanayo taas.
Generaal Saleebaan Cali Bile shalay.
Markii xukuumaddii tan ka horeysay ee Muuse Biixi Cabdi ay joogtay, waxaa jirtay in waqti waqtiyada ka mid a la xidhay isim dhaqan oo ka mid a isimada dhaqanka ee beesheenna. Rag adiguna hogaaminaya waxaad ku eedeynaysay xukuumadda in xadhigga salaadiintu ay tahay xaaraan maqdaca. Wariyayaal baa la xidhayay, xaaraan baad u arkaysay. Dad mudaharaadayaala oo aan qoryo sidan oo aan hub sidan ayaa waxa weeye la laayay, xaaraan baad u arkaysay adigoo mas-uuliyiintii xisbiga Wadani ka mid ahaa. Xisbiga Wadani oo dhanna wuxuu u arkayey xaaraan. Intaasuba maanta way dhaca. Xadhigga siyaasiyiinta xaaraan buu xisbiga Wadanigu arkayey markii mucaaradka aynu ahayn. Maxaa maanta isbedelay? Waxaynu arkaynaa in madax dhaqameed la xidhay, in dad mudaharaadayaala rasaas noolnool loo adeegsaday oo dhimashiya dhaawacba leh, in rag siyaasiyiina la xidhay oo weliba kaadiriintii xisbiga waxa weeye Wadaniya dagaalka adag u galay oo ugu dambeeyey siyaasi Cabdi Goob.
Here are three reasons why people call magic to replace
Maxaa isbedelay bay kula tahay, general mabdiga xisbiga?
Niyow, waxa isbedelaan kuu sheegayaa. Horta anigu shakhsiyan wixii maalintaa aan xaaraan u arkayay maantana xaaraan baan u arkaa. Halkii maalintaa aan taagnaa ina Biixi dalka haysteen xukuumadda ku iyo habdhaqankeedaan maantana taagnaa. Anigu isbedelay waqtigu cadi maalintaana qabyaalo ka socon. Markaana waxaan arkayay in nidaamka dowladnimo wax ka qaldan yihiin oo awooddii dowladnimo gacanta lagu sito si doon loo adeegsanayo. Iminkana wejigii wejigeed bay leedahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, siyaasadda gebigeedaba qofku markuu kursiga ku socdo iyo markuu kursiga fadhiisto laba kalar buu kala leeyahay. Qofku markuu kursiga ku socdo kalar buu leeyahay, markuu gaadhana kalarkiisa saxdaa baa soo baxa. Xukuumaddu maanta waa anigan ku uri wax alle wixii xukuumaddaa hore samayn jirtay koobigeedii bay samaynaysaa. Xadhigga salaadiintu sidaanu shalay u lahayn waa xaaraan buu maantana xaaraan u yahay. Xadhigna xal maaha. Ama siyaasi ha la xidho, ama suldaan ha la xidho, ama wariye ha la xidhee, inuu bulsho kiciyo mooye xal ma keeno. Xadhiggu waa ka keenay in Somaliland oo ninkii madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi in 30% uu codkii Somaliland helo. Ta koosgaraysa bay ahayd xadhigga iyo tacadiga iyo awoodda loo isticmaalayo dowladnimada loo adeegsanayo shacabka, taasaa keentay. Maantana hadday tani sidaa u dhaqanto, hadduu berri soo istaago 20% buu codka helaya. Waa xaqiiqa. Qofku markuu dowladnimada gacanta ku dhigo, habdhaqanka had iyo jeer ay dowladda Somaliland madaxweynayaashu ku dhaqmaan baa ah in marka ay soo socdaanna ka qurux badan yihiin ka maanta fadhiya, habdhaqankiisana ay ka duwan yihiin oo diidayaan. Markay berri yimaadaanna wixii shalay la qurux badnaa ay la foolxumaanayaan. Laakiin bulshadu, anigu inta badan shacabkaan qaladka saara, waayo sababtoo ah kii shalay in xadhigga suldaanku xaaraan yahay ka dagaalamayay qorayay ayaa maanta suldaan xalaal, dowladdiisii buu xidhan yahay, sax buu xidhan yahay, wax buu sameeyey. Waa waxaan ku leeyahay heegaysamka waxa la yidhaahdo heegaysamka. Heegaysamku waa marka uu qofku indhala'aan wax ku taageerayo ee qofkaa isku reerbaadkii ku fuulayo. Iminka waxaa lagu odhanayaa waar Ciro ina Cali Bilow, war ma ninkaa 13 sano dhisay baad ka hor imanaysa? Anigu isaga waxaan u dhisayey may ahayn dadka kamaan jeclayne, waxaan u dhisayey in la helo isbeddel cadaaladeed iyo isbeddel horumareed in la helo. Marka inaad irtaa aad su-aashaad weydiisay waxaan kusoo ururinayaa, horta waa intaa ninku markuu soo socdo
Gabixoogow, korneyl, taa inaad waa kaga soo horjeedaa taa xadhigga korneylka.
Waa hadhameeye.
Ha dhameeyo korneylka.
Waad geli doontaa inaad ir aniga aragtayda hadlaya, hadda taa aad wasiir u hadlaysaa. Xadhigu xal maaha, xal anigu uma aqaano. Horena waan uga soo horjeeday, iminkana waan ka soo horjeedaa. Xadhigaasi haddaanu ahayn wax nabadgelyada iyo amniga dadka waxyeelaya oo qofku aanu qori iyo xabad sidan, qof uu suldaano hadlo erey yidhi in la ignore gareeyaa dhaanta. Weriyana in la xidhaa waa xaaraan, waayo wuxuu qorayaa waa wax miidiyada gelaya oo uu ka hadlaya shacbiyada ama wax loo geysta ama dhibaato. Marka taas xal maaha, waxaan dhibaato weyn. Anigu taasaan kaga jawaabaya. Waxaan u soo noqonayaa waxyaabaha ugu badan ee anigu aan isbeddelka u doonaya. Waxaa ka mid ahaa, war shacbiyadda reer Somaliland waa la qaybiyey, degaamaa loo qaybiyey, degmooyin baa loo qaybiyey. Anigu bari baan ka soo jeeda, anigu ina Cali Bila ahaan bari baan ka soo jeeda. 30-kaa sannadood waxaan tirsanayaa markaan gobollada bari ka soo jeeday ilaa iyo Burco ka Caynaba iyo ilaa Cerigaabo in go'doon siyaasadeedna haystay baan Ayaan aaminsanay in 40kii wasaaradda Somaliland ba Hargeysa ku yaallaan baan aaminsanay. In cashuurta Ceerigaaba iyo Caynaba iyo Burco iyo Bari laga soo qaado in inama Hargeysa ka shaqeeyo, Hargeysa u dhashay, shaqaale ahaan loogu shaqo geliyo ayaan aaminsanay. Inaanan shaqaale ku lahayn afar iyo 48 28ka shaqaale ee bayruul ku jira baan aaminsanay. Waxaan aaminsanay anigu aan u socday war in dowladnimada shaqadeeda iyo horumarkeeda iyo waxqabadkeeda la wada yeesho, oo dalkan kala tegey ee dowladnimada iyo nidaamka lagu kala curyaamiyey ee la kala raray in la soo gaarsiiyo. Tii dareeqeedii baa iminkana uu Cira maray. Anigu waxyaabaha ugu waaweyn ee aan ka soo hor jeedo waxaa ka mid a isbeddelka cadaaladda oo aan weli loo dhaqaaqinba, oo maxkamadii loo dhaqaaqin, oo police stationadii waxa ku iminka police stationada waxa ka dhaca inama yaryar lasoo qabtaa baa la yidhaha xashiish baanu ku qabannay. Waalidkood $200 laalusha laga qaataa. Ragga saldhigyada haysta waa rag kumabay nooca dhaqankaas inta taagan, sirdoon dadka iska xidhaa taagan, maxkamad dadka iska xukumaa taagan. Waxaas waxay u baahan yihiin la xaabiyo oo cadaalad rasmiya sida lagu ballan qaada la helo. Waxaa kaloo loo baahan yahay dalkan badhna go'doonka uu yahay, badhna dowladnimadii Somaliland lagu dhisay in la soo gaarsiiyo, oo adeer horumarka dalka iyo cashuurta dalka iyo wasaaradaha dalka iyo shaqaalaha dalku dee ay gobollada bari gaadhaan. Somaliland waxay ahaan jirtay waqooyi bari iyo waqooyi galbeed, labadaa gobol bay ahaan jirtay. Midna Hargeysa laga xukumi jiray, midna Burcaa laga xukumi jiray. Saddexda gobol ee imanka bariga Burcaa laga xukumi jiray, waqooyi bari baa la odhan jiray, halkanna waqooyi galbeed. Adeer dee laba daamood oo isleeg weeye in si siman dowladnimadu usoo gaadhay, laakiin dadna waa la curyaamiyey, dadna waa la soo jeediyey. Marka anigu xadhigan iyo nidaamkan iyo sirdoonnadan leexsan iyo qaabkan dowladnimadu u shaqaynayso waxaan u arkaa inay ka koobigareeyeen dowladdii hore. Dowladnimaduna kuma hagaagayso in ummadda badhna la maslaxo, la koolkooliyo, badhna cagaha lagu joogsado, kuma hagaagayso. Dowladnimadu waxay ku hagaagaysaa in dadka Somaliland wadale cashuur bixiyayaasha wada ee ilaa Ceerigaabay iyo ilaa Boorama jooga horumarkoodana ay u sinaadaan, shaqaalahoodana ay u sinaadaan, xilalkoodana ay u sinaadaan, oo dowladnimadu ay wada gaadho, cadaaladuna wada deeqdo. Laakiin dowladnimo Hargeysa ku urursan, dowladnimo meel qura horumarkeedu gaadhayo, dowladnimo shaqaalaheedu Hargeysa qura fadhiyo, waa taano annagu doonayni in isbeddel ka yimaado. Kamuu iman, intii in lamida baa dhacday. Waxyaabahan kale ee dhacaya imika aad ka hadlaysa Jabuuti iyo ninkan Xasan Sheikhiyo, waa kaas waxba ma hayo, wuu iska meeraysanaya. Anu kaa arrinkiisa in la galay iyo in laga hadlo toona ma jecli. Laakiin Somaliland dowladnimadeedu waxaanu ugu soo ololeynay Cabdiraxmaan, waxaanu Waddani ugu soo ololeynay, waxaanu ku soo dhisnay iyada iyo guddoomiyaha xusbiga iyo xusbiga iyo dhammaantoodba qorshaha 70% loogu ololeeyay Somaliland u simanta resourcekeeda, horumarkeeda, dhaqaalaheeda, shaqaalaheeda ayay ahayd. Maantana dowladnimadu halkii ay fadhiday unbay fadhidaa, Berbera ma dhaafsiisna. Waxaa taa ka sii daran dee dowladdan marka imika halkan Maraykanka Trump baa yimi, 2 bilood gudahood, 30 40 maalmood gudahood buu dowladda gebigeediiba ku bedelay oo dowladda xusbigiisa ku noqotay, waayo xusbigu siyaasad buu xambaarsan yahay. Dalka marka xusbi qabsado, xisbigaa haysta siyaasaddiisaa lagu xukumaa oo lagu maamulaa. Every xafiis kasta oo dalka ka jira, noocu doona ahaado, mid ciidan iyo mid nooc doona ahaado, siyaasadda xusbigaa lagu hagaa. Markuu ka tagana xisbigaa kalaa ku haga. Maanta dowladnimada 40% haddaan yareeyo weli waa Kulmiye waxaa jooga, yani ismay bedelin. Siyaasadda ku dhex jirta ee ku shaqaynaya wax alle wax iska bedelay ma jirto. Marka waxaaba isleeyahay siyaasaddii wadani lagu hagi maayo. Tii aanu ku soo ololeynay, tii aanu dadka usoo sheegnay, tii aanu ku dardaaranay, tii dadka lagu soo ololeeyey, lagu codeeyey, lagu shaqayn maayo. Markaan si kale ugu dhigana, ile qabyaalad iyobaa isu saaran, qabiil iyobaa isu saaran iyo xusbiye. Xusbiya dee xusbiyadii hore Kulmiye dee raggii soo saaray waa la garanaya, ina bixiyo Siilaanyaba alliance dee reer ku heshiiyey bay ahayd. Tanna maanta dee alliance bay ahayd. Allianceka ugu xoogga weyn liyo codku kusoo baxay 70% dee bari buu ahaa, Burco ilaa Ceerigaabuu dee ahaa, inta kale dee filiq bay ahayd. Kuwii u soo codeeyey ee ku soo ololeeyey ee tirsanayay inay go'doon yihiin ee islahaa waxbuu ka bedelaya, dee wuu ka dulguuray, wuu ka dulguuray. Marka u malayn maayo inay qaabkan kusii soconayso. Waxyaabaha kale iyo nabadgelyada iyo dilalkuna waa dhacaan, horena waa u dhici jireen, waana la waayi jiray, waana dhacayaan, waana dhici doonaan. Inta la joogo dilku waa dhacaya, taasi waa iska mucaarad kor loo qaadayo. Laakiin anigu waxyaabaha ugu waaweyn ee aan ka damqanaya aan doonaya waxay ahayd, war degaan baanu degnaa, bari baanu degnaa, gobollaanu degnaa, eeribooddadeedii baa xidhan, dhilahayagii dhaqaalahaa xidhan, maxay ahayday, siiladahayaggii baa xidhan, wasaaradaan noo joogin, wax alle wax dowladnimadaa Somaliland khasaare mooyaane faa'iida ku qabnaa ma jirto.
Waxaananu madaxweyne kasta ka doonay markaanu Siilaanyo dhisayna, waxaanu ka doonayna in dowladnimadu bari soo gaadho. Ina Bixi markii la dhisayna caynkaa cayn leeg baa reer bari baa dhisay. Maantana isagaa reer bari baa dhisay. Ilaa haddana waxaa lagu dhex ciyaarayaa Berbere iyo Hargeysa. War taasi ku sii socon mayso. Waxyaabaha kale iyo nidaamka iyo koobiyadana waanu aragnaa in maanta nidaamkii aanu ka cadhaysanay lahayn sirdoon leexsanaya inama yaryaroo dadka jaajuusaya in la samaysto madaxtooyada lagu ururiyo, khalad baanu aragnaa. Waa ka baxay.
Wey waa sax, laakiin eegada, laakiin haddii madaxweynuhu uu yidhaahdo kii hore ha iska sii fadhiyo, ka ku xigaana ha fadhiyo, oo dad gaara ama iyadoo madaxweynuhu dad gaara ku raali gelinayo say ka noqotaba, ama dad gaara ku raali gelinaya, taas ma shaqaynayso. Waa dhaliisha xukuumadda hadda saaran wey oo hadda ay saaran oo aanay ka baxsan karayn, waa taas wey. Ta loo dhimanayana waa taa. Laakiin
Introducing Magnus Underlayment by Floor Muffler.
Laakiin maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay xukuumadda dhaliisheeda in la sheego. Anigu hadda xisbigii Kaah gaadhiga waan ka degay, anigu runtaa kuu sheegayahay, Kaah baa anigu ahaa, waa ka degay. Odayga adeerkee meesha waxba kuma hayo isna. Runtaan wanaagsan. Xukuumad bayn dooranay, xisbina waa soo saarnay, labadaba waa labadiiba waxaad moodaa meesha sax inay ka madhan yihiin. Waayo xukuumadda yaa xukuumadda mucaarid maanta male. Eegada, haddii aan dhinaca kale u dhigno, hadda xisbigii Kaah anigu aan ku jiray ee aan dabad iyo gudaba uga ololeynay, anigu madax kama yihi Gabixoogow, laakiin waxaan ahaa nin shacaba oo dalkiisa iyo dadkiisa u tulayo, lexjecel ka qaba, oo doonaya inuu xisbigana soo saaro, madaxweynahana kursiga u saaro. To wax garatay ma? Laakiin doorkii xisbinimo ee dowladdu dhaliil weyn bay leedahay. Yaa sixi lahaa ee muraayadda ee ifin lahaa? Xisbiga Kaah iyo maxay ahaday ee ka mida xukuumadda Somaliland ayaa iftiimin lahaa dhaliishii xukuumadda. Xisbigiina wuu ka soo bixi waayey tiisii. Waxaad moodaa kabinetkii
Waay
dowladdaad moodaa inuu xisbigiiba ka mid yahayba. Xagaad ku aragtay daadaan ku weydiiye xisbi mucaarid oo hadlaya ma haynaa? Waa maya. Marka anigu gaarigaa hadda waa ka degaya, laakiin go'aankiina waan ku dhawaaqaya, waana ka degi doonaa insha Allah.
Way waa mahadsan tahay. Nafaqayste oo isaguna xukuumadda aada u taageera ayaa isaguna waxa weeye
Walaal baan kugu salaamayaa caa waxa weeyaan ninkaa dee jaraalkii baa joogo meel dheer kaalka waxaan ku ayaa odaygina waa joogaa waan ku yidhi mar haddii eesh qiyaasa balalkaana laftigeeda soo eg baan ku yidhi shubaba gabala gaba xoogba. Walaal baan kuu salaamayaa qolka waana fologareeyey runtiina waxa weeyaan waan kula joog sii dhalada.
ha waa soo dhawow. Waxaanu ka hadlaynay xaaladda dalkii.
Aad iyo aad.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waktigii uu mucaaradka ahaa waxyaabihii uu ku ololeeyey waxaa ka mid ahay dhanka cadaaladda oo kale oo si gaara waxa weye uu taataabanayay, waa waxa weeye uu aada main point uga dhigan jiray waktigaas in gobollada bariga iyo galbeedka uu soo gaarsiinayo. Ilaa hadda lama hayo. Runta marka la isku sheegay nafaqaysto waa maxay? Maxaynu ku bedelay Muuse Cabdiraxmaan se maxaynu ku saarnay? Haddii Cabdiraxmaanna dariiqii Muuse uun isaguna dib u qaaday, miyaanay aynaan odhan karin inagoo aynaan qabyaalad eegin, waa inaan jeclaysi eegin, waa inaan hayb ahaan aynaan eegin, miyaynaan odhan karin war ninkii dambe aynu dooranayna dariiqii Muuse uunbuu maray oo aynaan waxa weeye gacmaha qaban karin?
Maxaggayga mise waa ya waay goben waxa weye may horta dee waxaa la yidhi hadalku hadduu mid yahay laba lagama dhigo.
Adiga su'aashaa ku weydiiyey.
Dee hadalkana sideedaba wasiirka magarasa cadaaladda ayaaba dee hadalka horta ka dhawaajiyey. Anu waxaan is lahaa at least xukuumaddan waa sheegtay sidii mayga waxyaalo fara badan oo Cabdiraxmaan dee inoo sheegay. Waynu arkaynaa inaysan weli wax ka hirgelin ama aysan weli wax noqonin. Cadaaladdiina dee halkeeda ay tahay. Iska daaya bal xataa kuwii magaranaysa xukuumaddii hore xidhay aan xataa magaranaysaayay sida qaldan lagu xidhayna xataa cadaaladooda helin waa la soconaa. Hase yeeshee niyow anigu shakhsi ahaan waxaan arkaa inay too early tahay.
Waqti xukuumaddan ku filan oo at least aynu magaranaysaayey, haddii aynu mucaarid ku noqonayno mucaaridanina ay fiicanta in la siiyo, haddii maxaafidnimo lagu adkaysanayna ay fiicnaan lahayd inuu qofku uu waqti qaato oo waqti aynu siinaan anigu jeclaan lahaa, aniga aragtideedu weeyaan. Laakiinse Cabdiraxmaan waxaa looga fadhiyaa waxyaalihii ku dhawaaqay ee ummadda magaalada ku kasbaday ee codka lagu siiyey inuu hirgeliyo, isaga ayaa looga fadhiyaa. Su'aasha meesha, jawaabta meesha taala waxay tahay, Cabdiraxmaan waxaa sugaysa waqtiga hadda soo socota. Haddii uu yidhaahdo candidate baan ahay, iyo xataa hadduu yidhaahdo nin kale oo magaranaysa xisbigaaba candidate ah, waxaa imaanaysa inuu xisbigani ka baxo saaxadda siyaasadda, uu waayo magaranaysa aqlabiyaddii iyo codkii la siiyey, maadaama lagu fashilmaba Cabdiraxmaan oo dee magaranaysa fulin waayey waxyaalihii ballan qaaday. Markaan waxaan is leeyahay xisbigu maadaama cusub yahay, isdiidooyin fara badanna ay jiraan oo ragga la leeyahay meeshay ku wada jiraan ama meeshay ka wada tirsan yihiin ama xukuumaddii ku jiraan laftigooda ay magaranaysaayey laiswada magaranaysa laiswada eegayo, nin walba keebla yurur yahay oo nin walba ninka kala gaadayo. Waxaan is leeyahay anigu xukuumadda inaan waqti siiyaan jeclaan lahaa, kadibna waxa weeye halkaan ka duulo. Inta ka horeysa waxaan leeyahay xukuumaddu sidii magaranaysaayey sidii aan u dooranay ilaa hadda waa shaqaynaysaa, waa wadaa. Dhaliilo fara badan waa jira xaggay ka imaanayo, xagga magaranaysaa dadkii taageersanaa baan ka mid ahay xukuumadda ilaa haddana taageersan, kuwa fara badan xisbigan la taageersanaaba saluug badan muujin, adigu aad ka mid tahay oo u arka magaranaysaa wixii la doortay magaranaysaa dee kamaynu helin magaranaysaa sidii la filayey. Hase yeeshee waxaan leeyahay anigu let us give time, waqti aan siino. Aad baan islaamaya.
Waaye xadhigga wariyaasha seebaad u aragtaa in shalay toole markii uu kulmay Muuse Biixi Cabdi talada dalka hayay in xadhigga madax dhaqameedka aynu u arkayna xaaraan, xadhigga wariyaasha aynu u arkayna xaaraan, dadka mudaharaadaya ee mudaharaadka samaynaya ee shacabka ee bulshada rayidka ah layntooda iyo rasaas nool in loo adeegsado aynu u arkayna xaaraan. Saddexdiiba haddaynu maanta 7 bilood oo Cabdiraxmaan taladii dalka haya haddaynu saddexdiiba indheheena ku aragnay wadad mudaharaadayaal oo rasaas nool loo adeegsanayo aynu aragnay, wariyayaashii oo la xidxidhayo aynu aragnay oo 21 ay marayaan, cuqaashii oo la xidhayo aynu maanta arkayno oo Suldaan Qabiila ugu dambeeyey, siyaasiyiintii oo la xidhayo aynu arkayno oo weliba kaadirintii xisbiga Wadaniyo dee Cabdi Good uu ugu dambeeyey oo shalay tolo la xidhay. Sideebaad u aragtaa wixii shalay Muuse aynu ku eedeyn hadduu kani 7 bilood gudaheeda ku sameeyey oo ciidamadii sirdoonka leexsanta ee aynu ku eedeynaynay in Muuse Biixi uu sameeyey, isaguna maanta Cabdiraxmaanna kuwii mid lamida uu samaystay? Sideebaad u aragtaa?
Horta waxa weeyaan arrinkaas soo jeedso dhan, arrinta wariyaasha ama caburinta, horta inta aan kamid oran meesha waxaan malanayaa kuwii magaranaysaa cilaajka meesha jooga laftigoodu. Awbaraalow keliya islaanta keliya uma wadin weysada, hooyadana ku jirtay kuwan weysada wado laftigaa taan hayloobin, taana ku darso commentiga soo qormo dambe inay magaranaysaa daan hooyadana ku jirtay. Intaas kaga tegaya ilaa su-aashaada ninka lado gabgabay xoogow. Waa sax, wariyaasha fara badan, wariyaasha la xiray iyo wariyaasha magaranaysa ay Jamhuuriyadda Somaliland iyo xadhigga hadda jira laftigeeduba. Horta xadhig waa jiri jiray xadhigu, hase yeeshee waxaan doonayaa keliya inaan qiimeyno toddobadii bilood ugu horreysay Musabix iyo toddobada Cabdiraxmaan jooga isku mid ma yihiin? Waa su-aasha meesha taala weeyaan. Haddii toddobada ama sideedda bilood ee Musabix Cabdiraxmaan meesha joogo sideeddii Musabix ay la mid tahay, of course wixii aan doorna waxba kama jiraan, wixii aan doorna waxba kama jiraan. Inaadeer waxa weeyaan annaga afka gacanta na gelin. There is a lot of things, wax badan baa jira oo xukuumadda iyo gudaha xukuumadda iyo madaxtooyadaba ka jira oo dadkii aan codka annagu kuwii codka bixiyey haddaanu nahay ee taageersanaa xukuumadda, waxaan arkaynaa waxyaalo fara badan oon isleeyahay waqtigeeda ku fiican tahay in magaranaysaayey loo daayo oo markaasi magaranaysaayey dee aanu daaha ka qaadno wixii markaasi aan dareemayna amaan doonno. Hase yeeshee hadda waa too earlier baan leeyahay anigu. Waa sax, way jirtaa wariyaal la xiray, inkastoo wariyaasha laftigooda dee aan ahayn wariyaal magaranaysaa professional oo su-aalaha qaar iyo meelaha qaar ay gelayaan iyo wararka laftigooda ay soo qorayaan aysan qurux badnayn. Oo hadda saxaafadeena dee inaad ninka lalao Jalaal Gabaxogow hayloobin, TikToker bay isku bedeleen totally. Waxa weeyaan Somaliland hadda ma laha wax la saxaafad, waa hadda waa TikTokers weeyaan. Kulligood TikTok bay kula joogaan, waxya sida u dhaqmayaan iyo sida u hadlayaan waxa weeyaan waa non professional, waa niman magaranaysaa silada inta badan malaa waxa weeyaan waxay doonayaan un inay dee views ku helaan ee saxaafaddii magaranaysaa baal maraan. Dee dabcan sharci baana jira in la qabto u baahan oo sharci buu leeyahay. Kulankii ugu dambeeyey Cabdiraxmaan la galay magaranaysaa saxaafadda, wuxuu inoo sheegay inuu yidhi saxaafaddu free bay ahaan doontaa, saxaafaddu waxa weeyaan xadhiga iyo magaranaysaa xagga juglaynta waa laga dayn doonaa. Dayn doonaa. Haddana de waxaan arkaynaa wax kaloo meeshii magaranaysaa kasoo baxaya. Marka waxaan isleeyahay aniga Ka magaranaysaay muwaadin ahaan Somaliland weli xisbigan taageersan, dowladda ma taageersan. Waxaan is leeyahay arrintaasi waxay u baahan tahay in waqti lay siiyo aan ka jawaabo. Intaasaan kaga tegaya.
Way waa mahadsan tahay, Jenaraal Saleebaan Cali Bile. Bal maxaa kaaga baxay?
Niyo warta salaaddii maqrib baa soo gashay, wadii ka tegayaa 5 minut daba baa dila joogaa. Bad macayste aad baan u salaamayaa oo lagu soo biiray.
Wartada aad baan kuu salaaminaa, aad baan kuu salaamaya.
Aad baan guddoomiye ku salaamaya, madax sare aad baan ku salaamaya saji gobta. Niyow, halkan waxaynu isugu nimin waa dood, dooduna inay caafimaad qabtaan wanaagsan. Dee annagu ilaa imika anigu xusbi mucaarada maa noqon. Xusbiga mucaaradka waxaa la yidhahdaa qofku markuu xusbi mucaarada galo, calankiisa qaato, astaantiisa sito, ayaa mucaarad loogu yeedha. Mucaaradnimadu waxay leedahay liisan bay dee leeda loo qaataa xusbiyaadda haysta. Laakiin annagu Waddani baanu nay, laakiin habka wax u socdaan diidan oo wixii aanu ku soo codaynay iyo wixii aanu doonaynay iyo wixii aanu ku codaynay kala. Weliba anigu dee wuxuu nin aniga yidhi dadka iska reeb. Anigu weliba doodayda ugu weyn iyo halgankayga ugu ballaaran wuxuu kow ka soo ahaa in gobollada bari aan ka soo jeedo, gobollada barina ay go'doon siyaasadeed ku jiraan 30 sannadood. Taan ku dhisaayeyna waxay ahayd in dalka la soo gaadhsiiyo. Qodobkayga koowaad aniga waa kaa. Waxaan kale oo dhan iyo sawiradan yaallana sidaa bad macaystaba sheegay, qaladaadku waa jiraan oo waa xadhigga. Anigu xaaraan baan u aqaana, xalna uma aqaan. Ama wariyo la xidho ama sudaan la xidho ama siyaasi la xidho, haddaanay amniga iyo nabadgelyada khatar ku ahayn, anigu xaaraan baan u aqaana. Waxaan shalay diidanaa intaan heega cusub noqdo odhan maayo wallaahi maanta way qurux badantay. War waxa dhaqanka Somaliland yaalla ah in ninka madaxweyne, ninka reerkiisa ahi diyaarad ku taageero, dabeedna hadduu maanta ummadaba rogo uu yidhahdo wallaahi ronald raid waa sax. Anigu taa dhaqankii aan shalayta ku haystay ina bixiyo iyo ciddii taageeraysay bay ahayd, iganama suurtooda maanta. Anigu wixii halkaa ka qaldan tilmaamteeda waa sheegaya. Waxaan isleeyahay xukuumaddu ma dhammaystira, wax lala sugayana garan maayo. 8 bilood bay maraysaa, sanadkii 4 bilood baa uga hadhay. Xukuumadda Maraykanka kuu sheegaya bil baa lagu dhammaystiray ee baaxadda ay leedahay adag tahay. Siyaasaddana sideedaba marka siyaasadda xusbigaa dalka lagu hagaa. Xusbiyadu waa kala siyaasad, bugaag bay kala sitaan. War buuggii aanu ee ahaa ee lagu ololeeyey bari ilaa galbeeda la yidhi dadkaa la waa kelmadda ugu badan ee xusbigu isticmaal jiray, cira isticmaal jiray, dadka iyo dalkaanu is soo gaadhsiinayna, laysma soo gaadhsiin. Institutionka iyo dastuurka dalka yaalla ee baarlamanka yaalla waa ka go'doonka ka dhigay gobollada bari xeerarka ku jira. Anigu waxaan aaminsanay marna gobollaynu u hadlaynaa iyo degmooyin, marna xusbiyaynu u hadlaynaa, marna qabaa'il baynu u hadalnaa. Intaba ilaa anigu qabaa'il kuma dheereeyo, laakiin intaaba waynu u hadalnaa. Dalkaana intaasoo isku dabran ayay siyaasaddiisu tahay. Waa qabiil, waa xusbi, waa degmo iyo gobollo, intaasoo isku dabran buu dalku wax u qaybsadaa. Anigu waxyaabahan taaganay waxa weeye, war wixii Waddani ku soo ololeeyey ee ahaa in cadaaladda wax laga qabto, war wixii Waddani ku soo ololeeyey ee ahaa in dadka iyo dalka la simo, labadii midna lama hayo. 8 biloodna way maraysaa. Anigu markaa halkaa saaxiibkay nafaqaysto oo iyo aan waqti siino, anigu waan ka duwanoo anigu horaan soo fadhiyaa, waayo waxaan arkaa in waqtiga la qaatay enough time ahaa, waayo xukuumadda oo dhan waa la bedeli karaya. Hadalkaa mar labaad baan ku celinaya: cadaaladdu waa garsoorka, justiceka weeye. Garsoorka iyo maxkamadaha degmooyinka iyo gobolladuba dee maxkamadaha ku yaalla, tii guud iyo dee kuwii kaleba, ilaa mid wax laga bedelay ilaa iyo maanta maynaan maqan, cidiba xaggooda may eegin. Halka dalku ka qurmayna waa maxkamadaha, waa garsoorka. Inankii Siilaanyo magacaabay baa ilaa maanta fadhiya. Waxaad mooddaa inuu ka dulbaxay baad mooddaa. Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo silaantiisa baa weydahaydoo berigaasa la magacaabay yarkan, weli sidii buu u fadhiyaa. Siyaasaduna sida madaxweynaha loo bedelaya loo yidhi 5 years ha lagu bedelo, ujeeddada looga jeeda waxa weeye 5 sano qofku markuu wado in weji cusub iyo siyaasad cusub iyo caqli cusub la helo. Dee maxkamadduna waa la mid, wasaaradu waa la mid, sector kasta oo ah xukuumaddu dee waa la mid. Maxkamadda aan isbedelin ilaa iyo Siilaanyo iyo ilaa ina Biixi 14-kaa sannadood, caqlan wa sharcan dee waa meeluu butaystay. Xaakimada kalena waa la mid. Marka waxaynu u baahanay isbeddel dhab inuu yimaado. Waa idinka yara tegayaa oo ku soo noqon doonaa, salaaddii baan u baxayaa. Aad baan idin salaamaya.
Waayo, aad baad mahadsan tahay, Saleebaan Cali Bile. Ilma adeerayaal, qodobada muhiimka ee xukuumaddan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay ku fashilantay ee aada leedahay nafaqaysta waxa weye jaanis ha la siiyo. Waraa 8 bilood bay joogtaa. Runta aynu sheegno, 8 bilood bay joogtaa. Xadhiga madax dhaqameedka shalay toole inagoo mucaarada waxaynu lahayn War waa xaaraan, war waa xaaraan in xukuumadda Kulmiye ay madax dhaqameedka xidho. Xaaraan baynu arkayna. Maantana inaynu xadhigga madax dhaqameedka aynu xalaashanno oo Cabdiraxmaan uu xalaashado inaan ka ismici mayno. Muuse Biixi anigu qabiil ahaan kuma nacbayn, reer ahaan kuma nacbayn, laakiin anigu waxaan diidanayn waxyaabaha uu samaynayo ee khaladaadka. Dadka mudaharaada ee civilianka shalay in la laayo xaaraan baynu arkayna. Cabdiraxmaanna maanta talada dalka markuu qabtay xalaal buu ka dhigtay. Agabar baynu ogeyn, kii Burcaynu ogeyn. Haddee siyaasiyiinta xadhigga siyaasiyiintii Cabdiraxmaan dhisay buu maanta xidhay oo Cabdi Good number one ka yihi. Wariyayaashii baynu ognahay, labadan wariye imika maxaa lagu xidhay? Waxaa lagu xidhay aragtidii ahayd qool caday. Waa nin wariya iyo kameramaankii way tageen, shacabkii meesha deganaa bay la kulmeen, ra'yi ururin bay sameeyeen, shacabkii u soo bandhigeen. Khaladkay sameeyeen waa kii. War wixii shalay aynu xaaraanta u arkayn inaynu maanta waynagan arkayna. Bal dhegeyso, xukuumaddii baa waxay ay soo saartay, xukuumaddii ayaa waxay soo saartay in labadii inan ee lagu dilay magaalada Hargeysa in aanay wax allaale waxay u hayaan aanay jirin. Haddee waa kan, Ilaahay baan idinku dheeray balaaga, waa xukuumaddii baa leh. Waa tan.
Assalamu alaikum, brothers and sisters. We need to
Soo qabashada ninkii magaalada. Xukuumadda Somaliland ayaa si cad u sheegtay inay ku fashilantay soo qabashada ninkii magaalada Hargeysa bartankeeda labada ruux ku dilay 8 maalmood oo ay tallaagada ku jireen kadib. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cabdalle Maxamed Carab Cabdalle Sandheere ayaa ehelada labada marxuum oo uu maanta la kulmay waxa uu si cad ugu sheegay inaanay ahayn dambiilihii dilka geystay. Arrintani ayay aad ula yaabeen qoysaska labada marxuum, waxaana halkaasi la sheegay inuu ka dhacay gacanka hadal. Wasiirka ayaa sidoo kale ehelada labada marxuum u sheegay inay aasaan labada meyd, balse labada qoys ee ay ka soo jeedaan labada marxuum ayaa arrintaasi ka biyo diiday, waxaanay wasiirka arrimaha gudaha u sheegeen ilaa iyo inta la soo qabanayo gacan ku dhiiglaha inaan la aasaynin meydadka. Xogtani waxaa noo xaqiijiyey qaar ka mid ah ehelada labada marxuum. War degdega.
Waay. Waa adiga arkaya.
Xukuumadda Soomaaliya.
Waxaan kuma sii raacinaya bad macaaneeyo.
Kanoo kale kuma yaalo saan u malaynayo.
Didoo dilkii isla maanta ka dhacay magaalada Hargeysa, waa maalinka maanta aynu joogno ayuu ka dhacay. Waa dilkii ugu dambeeyey. Maalin kasta in caasimadii amniga shalay ahayd maanta maalinka kasta iyo saacad kasta dil uu ka dhacayo oo aan ciddii falkan geysatayna aan la helayn, looga waran.
Gabaxoogow, anigu ka tegayaa Gabaxoogow, gudoomiye, shaqan yara
Wixii warar kala soo kordha kala soco bogagga bulshada
Inaad
gelayaaye, waad
Axmed Dool.
intaa
mahadsantihiin.
Ciidamada booliska Ee wariye Axmed Dool.
waay. Waay.
Magaalada Hargeysa waxaa ka dhacay dil kale gelinkii dambe ee maanta. Dilka Magaalada Hargeysa waxaa ka dhacay dil kale gelinkii dambe ee maanta, dilkaasi oo lagu fuliyey toori loona geystay gabadh.
Walegeyso.
Sidaan xogaha ku helayno, magaalada Hargeysa waxaa gelinkii dambe ee maanta lagu dilay gabadh ka soo jeeda qowmiyadda Oromada ee dalka Itoobiya, kaasi oo ay dileen sida la sheegay laba dhalinyaro oo baadhanayay. Ma jirto wax war oo faahfaahsan oo laga hayo dilkaasi, balse xogahaanu hayna waxay yihiin in meydka gabadhaasi uu yaallo dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan qolka meydka. Laamaha amniga Somaliland ayaan weli ka hadal, balse waxaa la filayaa inay warbixin faahfaahsan saacadaha soo socda soo baahiyaan. Wixii warar ee kala soo kordha kala soco bogagga bulshada.
Waay, inaad amnigii amnigii oo dalku hadda waa dalkuna waxa weeye waa kaasoo halkaasoo maraya.
War degdega. Ciidamada booliska Somaliland
Shalay toole waxaa laguu dhiibay nafaqaystow dal amniga aan dil ka dhacayn. Wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha ee miiryaha wuxuu la soo istaagay iyadoo midiye laysku dilayo: Somaliland waxay u baahan tahay dhakhaatiirta halbowlayaasha xidha. Isagii baa sii carinaya.
Dhakhaatiirta halbowlayaasha xidha ayay Somaliland u baahan tahay, maadaama maalinka kasta halbowlayaasha la ystarayo. Way amnigii lagugu wareejiyey walaal.
Way Gabaxoogow, horta saad og tahayba, saad xaqiiqdu ay tahayna, sideedaba waxaa jirtaa inaad horta marka hore eegto waxaa dalkan lagu wareejiyey, dalkanoo bilaa amniya, iyadoo xabaddu ka dhacayso, magaranaysaayey, Hargeysa gudaheeda ayaa horta amni lagu wareejiyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullahi Ciro, iyadoo sidii hore aan kugu sheegay technico dalkan aan ciidamadana hoos tegin, shakhsiyaad leeyihiin, beere leeyihiin, ay ka shaqaynayaan, ordayaan, magaalooyinka dhex ordayaan, ayaa horta madaxweynaha lagu wareejiyey dalka. Amnigu step by step buu soo maray, meelo dhaadheer baa laga keenay, meel fog baa laga keenay. Waxa weeye waxaad ogtahay in maanta aysan jirin technico iyo ciidan qalabaysan oo ka madax bannaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo magaalooyinka waaweyn iyo magaranaysa dhex maraya ay sheegay gudaha Somaliland. Waa laga soo gudbay, waa la qarameeyey, waqti baa lagu bixiyey, juhdi baa la geliyey, waa la soo maray. Maanta waxaanu joognaa inaanay jirin shakhsi magaranaysa ayay ii sheegay ama nin ciidan magaranaysa ama technico wato magaranaysa oranaya waa ciidankan ka madax bannaanahayo, reer hebel baan ahay. Waxaasoo dhan xukuumadda waxay ku qaadatay waqti bay ku qaadatay, kharash bay ku qaadatay, waa la qarameeyey. Madaxweyne wuxuu isku dayay inuu sida ugu magaranaysa ugu dhaqsiyaha badan gobollada colaadu ka jiraan iyo meelaha dhibaatadu ka jiraanba in cadaadis la saaro. Gudahay timid dilku horta waa jiray Musabixi waqtigiisii, waa la istiri jiray oo dhici jiray dilkood, askarta dhexdeeda la istiri jirtay oo saraakiil baa la dili jiray oo taliyaal baa la dili jiray. Waa laga soo gudbay. Waxa dhacay kiis dil baa dhacay. Dilku ma odhan kartid madaxweyne Musabixina ma lagu blame garayn karo. Haddii dil uu dhaco mar iyo laba iyo saddex iyo afar ba uu dhaco, laguma blame garayn karo. Dee caalamka o dhan baa dilku ka dhacaya, wadamada ugu awooda badan ee ugu amniga badan baa dil ka dhacaya. Waa sax dilka in laga hortago, amniga la sugo. Ii sheegay dowladdu wixii ay ballan ummaddan magaranaysaay dee ay kambeynka ku gashay, ballanqaadkay ay ummadda u fulisay waa inay fulisaa oo ay ka dhabaysaa. Taas waa sax weeyaan, muwaadinkuna inuu dhaliishii soo jeediyo. Laakiin markay noqoto wariyaasha, dabcan waxaan isleeyahayba xukuumadda laftigeeda inta marka laga tago, waxa weeyaan wariyaasha laftigooda inaad dhaliil bay leeyihiin. Wariyaal waa lama xiri karo, lama odhan karo. Waa la xirayaa wariyaasha, waa la xirayaa. Madaxweyne ka dambeeya Cabdiraxmaan baa imaan doona, wariyaasha waa la xiri doonaa. Haddii dee khalad ay galaan oo ay magaranaysaa wararka ay fidinayaan, ay bulshada u gudbinayaan, haddii ka fiirsan waayaan oo bulsho kicin ay sameeyaan, sharcigu waa qabanayaa. Taas kuma oranayo madaxweyne ka dambeeya Cabdiraxmaanna waa joojinaya, ma oranayo, way soconaysaa ilaa inta laga helayo saxaafad professionala, saxaafad magaranaysa saxaafadnimada ilaalinaysa oo shaqada magaranaysa ay ummadda hayso, ay magaranaysa ay wanaajinayso. Intaa markaan kaga tago wariyaasha, waxaan imaanaya cuqaasha. Cuqaasha ka dhabaysay cuqaasha Muuse Bixina waa la xidhay, waxaa la xidhay magaranaysaayey Cadda Gudaa la xidhay, Salaadiin baa la xidhay, Cigaal baa suldaankii guuday magaranaysa Somaliland xidhay, waad ogtahay. Waa la soo xidhay, waqtiyo badan baa lasoo maro magaranaysa la xiri jiray oo salaadiin iyo cid walba la xidhay, culimo la xidhi jiray. Maanta waxaa la joogaa xukuumadda maanta joogta, maadaama ay magaranaysa xukuumaddu cusub tahay, waqtigeeduna uu kooban yahay, xukuumaddu waxay isku dayeysaa shaqs qof kasta oo magaranaysa amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qalqal gelinaya, bulsho kicinna samaynaya ama bulsho iska horkeenid samaynaya, waa khasab in la xidho, waa khasab in aadan sharci laga tiirsado. Taasna anigu excuse ma helayo. Waxa weeyaan haddii ay gafaan, waa inankii ugu dambeeyey la xidhay, suldaanka lagu sheegayey, waa waxa uu sameeyey waxaan magaranaysaa dee aan la isku ogeyn buu sameeyey. Waxa uu sameeyey magaranaysaa inuu bulsho kicin sameeyo, inuu xataa magaranaysaa yidhaahdo magaranaysaa lama aasayo oo isagu go'aan ka gaadho, isagoo le magaranaysaa waan ka jawaabaynaa. Marka taasna waxa weeyaan waa lagu khasbay in la xidho, in waa lagu khasbay yahay, waana sida sharcigu magaranaysaa dee ina farayo. Intaa marka laga tago, anigu xukuumadda arrinka aan is odhan karo wuxuu u baahan yahay in laga hadlo, xukuumadduna eegto, waa dhankan magaranaysaa cadaaladda iyo saami qaybsiga oo inta badan magaranaysaa dhaliilo badan ka imaanaya. Cadaaladdu wasiirkii dhammaaya magaranaysaa Somaliland baa inoo sheegay in magaranaysaa cadaaladdu hooseyso. Marka nin taageero ah oo xisbiga ama dowladda taageera kama difaaci kara hadalaadka madaxweynuhu, hadalaadka magaranaysa wasiirku soo jeediyey ee in cadaaladdu liidato, iskuna dayaan in magaranaysaa cadaaladda la wanaajinayo. Marka dabcan taasna dabcan siduu wasiirku inoo sheegay waqti baanu siinaynaa. Wixii ka dambeeya magaranaysaa 2025-ka, waxaan isleeyahay xukuumaddu waxay u baahan tahay in lala xisaabtamo madaxweynaha. Waad ogeyd wasiirkiisii wasaaradihiisii wuxuu ku xukumay, uu yidhi 6dii bilood ee wixii aad qabateen waa inaad miiska ii soo saartaan. Ninka keeni waayana dabcan magaranaysaa shaqadiisa ku weynayo. Marka anu isma lihiin inaad wax weeyaan waxaanaad arkaysaan qoladii mucaaradka arkayo, annaga weli nooma muuqato. Indhihii greenka habarigii indiga shalaaba hadda noo gashan. Waxaan isleeyahay waqti in magaranaysaa ku siman la siiyo si looga jawaabo arrimaha magaranaysaayay aad dhaliisha aad soo jeedinaysaan. Mucaarid baana laga rabaa dalkan. Hadduusan mucaarid lahayn oo mucaarid wax dhaliilo oo magaranaysaa xukuumadda magaranaysaa accountable ku sameyn hadduusan jirin, ilan waxaan isleeyahay xukuumadda laftigeeda waxa weeyaan wixii ay samaynayso cid ka qabanaysaa ma jirto. Marka Intaasaan kusoo koobaya anigu.